Waa bas shaqaynaya, waa bas soconaya. Inuu caawa dhoofee haysaki. Dabeedna anigee maayarku waxaanu isla qaadnay inaanu munaasibadda ka tegin, inuu dib tigirkiisa u dhigo. Markaas Saki waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa ku dayasho wanaagsan.
Saki Dool waxa uu ka mid yahay muwaadiniinta qurba joogta ee sida weyn ula dhacay sida caasimadda Hargeysa ay maamulka dowladda hoose wax uga qabanayaan. Gaadhigii uu watay ayaa uu keenay xarunta degmada Maxamed Mooge ka hor intii aan la daafurin, islamarkaasina aan xadhigga laga jarin waaxda degmada Maxamed Mooge. Saki waxa uu diyaar u yahay in gaadhigani loogu adeego bulshada. Ma jeclayn in la sheego inuu gaadhigani bixiyey, balse Xuseen Ibraahim Askar oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa arrintaasi sheegay inaanay habboonayn in la qariyo si loo muujiyo muwaadinka jecel waddankiisa, islamarkaasina aaminsan tayada iyo waxqabadka maamulka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Saaka waxaanu joognaa xaruntii cusbayd ee Maxamed Mooge, degmadii Maxamed Mooge. Halkan waxaan u taagnahay inaan ku wareejiyo baskan inaga dambeeya degmada Maxamed Mooge si loogu adeego shacabka guud ahaan, dowladda hoose gaar ahaan, shacabka degan degmada Maxamed Mooge Liibaan. Waxaan ku wareejinayaa furaha xildhibaanka u qaabilsan degmada, Xildhibaan Askar.
Badi waxaa aada la isugu raacay tallaabada uu qaaday Saki Dool inay u baahan tahay kudayasho, islamarkaasina ay tahay mid qarankiisa iyo bulshadiisuba ay u og tahay, tusaale qaranna uu yahay kuwa doonaya inay garab joogsi u noqdaan dayaxyada ay Hargeysay dooratay ee haya jidkii waxqabadka.
Waxaa saaka degmadan lagu soo booqday muwaadin qurba jooga u dhashay dalkan Somaliland, Saki Dool. Saki waxa uu noogu deeqay oo uu degmada Maxamed Mooge iyo dowladda hoose ugu deeqay baabuur basa oo 15 kursi ah. Marka hore waxaanu leenahay waxaanu kaaga mahad celinaynaa hantidaa aad ugu deeqday degmada Maxamed Mooge iyo dowladda hoose. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa Ilahay inuu miisaanka xasanaadka kuu saaro. Baska qiimihiisu dhowr iyo 20 kun oo dollar kama yara, laakiin Saki wuxuu gartay oo ay tustay muwaadinimadiisu markuu arkay isbeddelka ka dhashay caasimadda Hargeysa, markuu arkay qof waliba inuu wax ku darsanayo dowladda hoose, inuu isaguna kaga qayb qaato inuu baskaa tabaruc uu ku bixiyo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kala wareegay Saki baskii, aniguna waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada oo aan leeyahay: guddoomiye, baskaasi maanta waa bas mas-uuliyaddiisii adiga ay kugu soo wareegtay, maamulkiisii adiga kugu soo wareegay, hadday noqoto dayactirkiisa iyo hadday noqoto ilaalintiisaba adiga ayaa maanta baskaa ka mas-uula. Anigoo matelaya xildhibaankii degmadan waxaan kugu wareejinayaa baskii laygu soo wareejiyey. Waa inaad iga guddoontaa, guddoomiye.
Ugu horreyn Ilahay baa mahad oo dhan u sugnaatay. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa walaalkay Saki Dool oo maanta halkan degmada gaadhigii uu guddoonsiiyey degmada, maanta furihii nagu wareejiyey iyo gaadhigii wada socda. Ilahay waxaan uga rajaynayaa inuu bedel khayr qaba Ilahay ka siiyo, waana muwaadin ku dayasho mudanna runtii mar walba dadku ay ku dayan doonaan qurba jooga. Qurba joogtuna qeyb weyn bay ka yihiin horumarka waddanka ka socda. Aad baan uga mahadnaqaynaa hadday tahay dumarka iyo raggaba. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa xildhibaanka degmada, Xildhibaan Ibraahim Xuseen Askar, Xuseen Ibraahim Askar, oo ah xildhibaanka horumarka oo degmadan intii loo soo magacaabay golaha deegaanku yimidna runtii hadday tahay dhismahan aynu joogno, hadday tahay horumarka degmada ka socdaba, dee odayga degmada ah, haldoorka degmada ah, runtii dee suu noo garab taagan yahay degmada uga shaqeynaya, runtii aanu dee maanta ay gaarsiisay inuu baabuur dee maaragtay degmadii la siiyo. Waa lafdhabartaanu ku faano haddaanu nahay dee maamulkii degmada. Waxaa kaloon umahadnaqaynaa dee maamulka guud ee dowladda hoose, runtii iyaguna hogaamintooda fiican, iyo shacabka reer Hargeysa runtii mar walba dowladda hoose garab taagan haddaan ammaanadu anigu aanu ilaalinay. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo dee degmada iyo horumarkaa ka qayb qaadatay.
Waxaan la kulannay baabuurka uu bixiyey muwaadinka Saki Dool, maasha Allah tabaaraka Allah, ee qurbo joogta ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaana, maxaan dhahday, horta marka hore muwaadinka bixiyey, maxaan dhahday, ee dadaalay. Qurbo joogtuna inay ka duwan tahay qolqol joogta oo had iyo jeer aad mooddo inay ka muwaadinsan tahay. Marka waxaan kusoo koobaya hadalka: qolqoljoogay ku dayda qurbo joogta muwaadiniinta ee dalkooda jecel oo u huraya hantida. Anoo aad iyo aad ugu mahad celinaya Xildhibaankeenna degmada ee aad iyo aad horumarinta aadka u cajiibka badan leh hormariyey, Maxamed Mooge, maayarkeenna iyo xildhibaanadeenna aan dooranayna aad iyo aad ugu mahad celinaya, oo noqon doona lama arag. Ilaahayna aan uga baryayo dhammaantood inuu xilka Alla ku asturo uguna abaalgudo if iyo aakhiraba wanaag. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar oo ah xildhibaanka xildhibaanada, waayo mar hadduu degmadiisii saa u horumariyey, maasha Allah tabaaraka Allah, waan u ducaynayaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya dhammaantiin.
Inankaa ku deeqay gaadhiga waanu u mahad celinaynaa, waananu u ducaynaynaa. Waxaanu kaloo u ducaynaynaa ciddii maamulka, xildhibaanadii, maayirkii, dadkii ka howlgalay ee sharaftaa sameeyey. Akhriya adduunkaba Ilaahay sharaf baanu u weydiinaynaa. Waxaanu kaloo leenahay sidaa qurbajoogga in qulquljoogguna ku daydo. Annaga qurbajoog ahaana ma noqon doono kii noogu dambeeyey, wuxuu noqon doonaa qaar dambe oo badan baa ka dambayn doona.